Maxaa helay Baabunaas iyo Cambalaash iyo maxaa helay? Haddee xide ma garatay, ganacsato la kaxeeyo kale miyaa la waayey? Horta safarka madaxweynaha waxyaabaha iminka laga filayo inay xitaa ama dhaliil ku noqon karaan. Horta adduunyada qoydhaan dhaliil lahayna ma jirto, laakiin waxaad ogsoonaataa dhinaca barigu tabashuu qabaa. Dadka halkaa ka jooga hadday bannaan baxaan, dee gar bay u leeyihiin, ma garatay? Waa in la dhegaysto waxay diidayaan, waa in la dhegaysto, waa cudud jirta. Dhinaca galbeedku iyaga laftooda hadday halkaa banaanbax ku sameeyaan, codkooda waa in la dhegaysto. Somalilandna ta iyada meel halisa geynaysaa waxa weeye in saddexdii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa eedheh la yidhaahdo saddexdii guddoomiya waa hal beel. Taasi waa nasiib darro Somaliland shaabadaan weligeed ku go-an weeyaan. Maantana xitaa haddii urur siyaasadeedka la furo, mar haddaan urur siyaasadeed bari ka soo baxaya aanu jirin oo weliba ka soo baxaya Soomaali qabyaaladda waa laysla wadaogaya, maxaa loo qarin oo Dhulbahanta iyo Warsangel iyo Ugeyslaba iyo Fiqishini ka soo baxay iyo Dir inta halkaa ka joogta aanay ka soo dhex baxay, oo xaggana ururka ka soo baxa aanu Gadabuursiyo Ciise aanu saamayneyn iyo Madigaan iyo Gurgure iyo aanu amuraha wada saamayneyn, dee uu Somaliland hore uma soconayso, ma garatay? Iminka markaynu Somaliland gudaheeda joogno, durba wafdigii baa la qiimeeyo halkan iyadoon Maraykanba la gaarin ba halkan laga sii qiimeeyey. Kani waa iyo kani waa buduu, kani waa bada, kani waa buduu, kani waa bada. Soomaad garan? Markaad eegtana dee reerihii kale way ku yaryihiin. Saddex nin oo ugu tunka weyn ganacsatada Somaliland ayaa raacay, oo waa Maxamed Aw Saciid iyo Dahabshiil iyo Cabdikariim Maxamed Iid. Soomaad garan? Saddexdaasiba waa halbeel. Maxaa helay Baabunaas iyo Cambalaash iyo maxaa helay? Haddee xide ma garatay, ganacsato la kaxeeyo kale miyaa la waayey? Saddexdaa nin inay kala hadhaan oo laba uun anu madaxweyne hadduu ila tashado laba un ku darbaan odhan lahaa. Soomaad garanayn? Wasiirka arrimaha dibadda iyo kii gudaha markay noqotona, marka arrimahan oo kale laga hadlayo, wasiirka arrimaha dibadda ayaa important in la kaxaysta ay tahay. Shacabka Somaliland ee bari iyo galbeed ku nool in reer walba qof lama wada kaxayn karo, laakiin 17-ka qof iyo qofka iyo wasiirka arrimaha dibadda Washington uga sii horreeyay waa 18 ama waa 19. Saddex qof beesha dhexe, saddex qof ama qof qof in loo soo qaaday yahay. Number one, Barkhad Batuun in la kaxeeyaana madaxa guudkiisaasay ahayd, sababtoo anigu Barkhad Batuun meel lagaga tago Gabooye waad ogtoo kuraasi kumale, ma garatay? Gaashaandhigga meelba kagama jiraan. Looma baahna nin iska shaqaala hoosaadahoo de haddii qori la ridayana fartaa iga xaasidna, haddii qashin la xaarayana mafiiqda qaada ah. Qof important oo muuqdaa loo baahan yahay. Anigu Barkhad Batuun haddaanan reerkii kale waxba ka qaadaynin, Barkhad Batuun ama boqorkoodii labadaa mid uma qaadi lahaa, soomaad garan? Laakiin safarka madaxweynehee maanta, madaxweynayaashii Somaliland soo maray waa kii ugu sarreeyey, waayo madaxweyne Somaliland jooga weli Maraykanka mu degin. Laakiin hadda ogow, maanta Somaliland baasaboorkeeda in la fiiseeyo Maraykan lagu tago yaa ka shaqeeyey? Daahir Riyaala waddada xaadhay. Isaga iyo Faroole iyo Muqdisho inta looga yeedhay Washington ayuu yidhi: "Adeer, baasaboorka Somaliland hay'adda maalintaa muu jirin, astaanta Somaliland haddaydan lagu qaabileen, haddaad tahay reer Maraykanow, idinma imanayno." Soomaad garan? Sidii buu isagu iskaga joogay. Faroolaa tegay iyo Muqdisho, Siiraanyo mucaaradina kolkiiba uu isqaaday, isagaa tegay oo yidhi madaxweynuhu siduu u diidaa. Lacagtii uu doorashada ku galay ayaa Maraykan laga soo siiyey oo la yidhi waxba la qarin maayo. Soomaad garan? Adigaa fariida meeshii fuul baa layidhi. Markaa waxa weeyaan inta badan adiga haddii dagaal jirana dadkaagunbaa lagugu hubeeyaa, fikir khaldani hadduu jirna dadkaagaa lagugu hubeeyaa. Laakiin dadka reer Somaliland maanta siyaasadii Somaliland way toosto, way sar joogsato. Horta waa loo samraaye, inagaa u samirnay ee nagu samirno. Madaxweynahana hadduu soo qorsheeyo Somaliland shacabkeedu inay baasaboorka Somaliland ku tagaan, waxaan u malaynayaa markuu soo noqdo inaan 7 cisho dadku seexanayno, dabaaldegyo waaweyne ay dhici doonaan.
Horyaal TV, hagaha bulshada.